Qalbijabka, qof aad jeclayd ma kaa tegay? Haddii aad qalbi jaban tahay, muuqaalkan waa muuqaalkaaga. Haddaad xanuun dareemayso, muuqaalkan waa muuqaalkaaga. Haddii qof aad jeclayd uu kaa tegay, muuqaalkan adiga ayaan kuugu talagalay maanta. Maanta waxaan kuu qorayaa daawo oo aan hubo inaad ku caafimaadayso, nafisna aad ku dareemayso, cidhiiriga iyo qalbijabka aad dareemaysana aad uga baxayso. Ma og tahay inaad Allaah leedahay, weliba xaalad walba uu ku garab joogo, kuna leh waxaad doonto i weydiiso, aniga ayaa ku siinaya? Maxaad la murugoonaysaa adigoo Allah uu garabkaaga yahay? Maxaad la cabsanaysaa adigoo garabkaaga uu yahay Allah? Maxaad la murgaysaa ama la ilmaynaysaa isagoo uu joogo qofkii aad u ilmaynaysa dartiisa qofka dunida keenay, oo aad weydiisan karto inuu qalbigaaga ka saaro? Qof walba oo kaa tegay, weliba adigoo jecel, kuna khiyaamay, maanta maalin aanan ahayn ayuu dareemi doonaa xanuunkaas. Adiga noqo mid sabra, Rabbina garab weydiista. Ha ku qasbin qofna inuu kula joogo. Qofkii raba inuu baxo, u banay waddadii uu ku bixi lahaa, weliba u tilmaam waddadii uu ka bixi lahaa. Qofkaas hortiisa waad noolayd, gadaashiisana waad noolaanaysa, waan hubaa. Wallaahi waxaad tahay boqor ama boqorad, uma qalantid murugada iyo dhibaatada hadda aad ku jirtid. Waxaanse hubaa inaad dhowaan ka bixi doontid, insha Allah. Daawo ayaan u qorayaa qalbi kastoo dhaawacan, jacaylna la buko, qof kasta qofkii uu noloshiisa ku aaminay uu khiyaamay ama uu dhaawacay. Daawadan qaado si aad u bogsooto una ilowdo qofkii ku dhaawacay ama dhibka kuu geystay. Kow, waxaad samaysaa wax walba oo qofkaas aad ku xasuusan karto baabi'i, sida sawirada qofkaas, nambarada iyo meel walba oo qofkaas aad ku xasuusan karto. Waan hubaa haddii qodobkaas ugu horreeya aad samayso, waxaa ku bilaabmayso ilowshaha qofkaas. Labo, waxaad badisaa salliga Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu daawo u yahay murug walba oo aad dareemayso. Keliya ma ahan qalbijab, keliya ma ahan xanuun kale, laakiin murug walba oo noloshaada ku saabsan oo aad dareemayso ayuu daawo u yahay haddii aad joogtayso ama badiso salliga Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qodobka saddexaad ama nambar 3, jooji calaacalka oo aad ku muujinayso baraha bulshada, sida storygaaga Facebooka, storygaaga WhatsAppka iyo meel walba oo social media leedahay. Hana samaynin in xanuunkaaga aad dadka u bandhigto ama dadka aad u muujiso. Taas waxay caddayn u tahay inaad daciif tahay. Dhibkaaga iyo xanuunkaaga Rabbi la wadaag, isaga ayaa qalbiga kuu dejinaya, insha Allah. Afar ama nambarka afraad, keligaaga meel ha fadhiisan si aadan uga fikirin qofkaas. Dadka soo dhexgal oo la sheekayso, murugada yaa lagaa dareemin. Shan ama qodobka shanaad, jooji heesaha calaacalka aad dhegaysanayso oo booskooda ku beddel Qur-aanka, sababtoo ah xanuunka ku haya ayay kugu sii damqinayaan heesaha, halka Qur-aankana uu ku daaweynayo. Shantaas shay haddaad samayso, waan hubaa murug walba iyo xanuun walba oo aad dareemayso maalmo kadib ama toddobaad kadib farxad ayay isku beddeli doonaan. Qofkii qalbigaaga ku jiray oo aad jeclayd oo kaa tegayna ama ku dhibaateeyeyna si dhaqsile ayaad u iloobi doontaa. Ogsoonow, qofka hadduu mar sii jeesto ama qofka mar hadduu go'aan ku gaaro inuu noloshaada ka dheeraado, way adag tahay siduu dib ugu soo noqon lahaa. Jooji calaacalka iyo ka daba orodka aad waddo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.